Akhyaartayada aanu jecelaho guud ahaantiin waad salaamantihiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, Ramadaan kariim. Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku eegi doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno ciyaar laba kooxood ku dhex martay garoonkaasi malcabka ee koonfurta magaalada Hargeysa. Haddaba aynu ku bilownayay warbixinteena garoonka malcabka ee kuna yaala xaafadda Isha Boorame ee koonfurta magaalada Hargeysa. Iyadoo magaalada Hargeysa garoonadeeda kala duwan si habsami leh ay uga socoto ciyaaraha kubadda cagta ee koobka Ramadaanka, iyadoo ciyaarahaasi ay daawadaan shacbweynaha ku nool caasimaddu, ayaa garoonka malcabka ee ku yaala xaafadda Isha Boorame waxaa ciyaar xiiso badan ee ku dhex martay labada kooxood ee kala ah Gilgisha iyo Mexico. Waxaanay labadaasi kooxood soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd oo ay la dhaceen daawashadeeda dadweynihii ciyaartaasi daawanayay ee markaasi kasoo qaybgalay daawashadeeda. Daawadayaasha garoonkaasi ku sugnaa ayaa waxay ka kala yimaadeen xaafadaha kala ah Ayaxa, Faluuja, Qandahaar iyo xaafadday mataanaha yihiin ee Isha Boorame. Waxaanay garoonkaasi maalin kasta u yimaadaan inay markaasi iyaga oo sooman inay ciyaarahaasi kubadda cagta ee garoonkaasi ka socota ay markaasi u kuur galaan oo ay daawadaan. Garoonkaasi malcabka waxaa maalin walba isku haleela afar kooxood kubadda cagta ah, iyadoo garoonkaasi malcabka uu ka socdo koobka Ramadaanka oo si joogto ah loo ciyaaro. Halka sidoo kale garoonada kala duwan ee magaalada Hargeysa uu ka socdo koobka Ramadaanka oo ay daawashadiisa kasoo qayb galaan badi shacbweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Garoonkaasi malcabka waxa uu ku yaalaa dugsiga Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, Ilaahay ha u naxariistay, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golahaasi guurtida Somaliland. Dugsigaasi Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure ayaa waxaa loogu magac daray marxuunka maadaama dalka inta badan uu soo shaqeeyey. Iyadoo ardayda xaafadahaasi kala duwan ee Ayaxa, Faluuja, Qandahaar iyo xaafadda Isha Boorame ay ka faa'iidaystaan aqoonta ka socota dugsigaasi oo ay ku reeyeen aqoonta lagu barto dugsigaasi Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, Rabbi ha u naxariistee. Haddaba garoonkaasi malcabka ayaa waxa weeyey garoonada imika lagu ciyaaray ee aan iyagu rooga oolin ee markaasi bataaxa badan ee rafka ah, balse dhalinyartu waxay yihiin qaar la qabsaday garoonkaasi malcabka oo imika lagu ciyaaro, halka xilligii hore lagu ciyaari jiray oo ay dhalinyarta kubadda cagtu ay ku ciyaari jireen garoonka buurta ee bataaxa badan. Warbixintan waxaa halkan ka soo jeedinaya islamarkaasina idiin daadahinaya daawadayaal aniga waa Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Intaynu warbixintaa warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan kariin, wabilaahi towfiiq.
بأسماء حسنى في حق القرآن بجاه نبينا لا تغزح.